Maanaa diyaar eh caawa shiraan ku jiraa waa marka shirka.
Wallaahi niyow Jesow, ayadoon diyaar ahayn dadka waa gaadnaa, laakiin waxaan ogsoonahayba waxaan ku weydiinayna wax iska caadiyo oo dhibaato hadda taagan oo dadka Soomaaliyeed runtiina wax ammaan aad ku muftaysato waaye. Waxaan kuu gaadaynaana taasa marka u horeysa. Marka waxaan jeclaa lahaa arrintaani sumcadda ay dadka Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay ku reebayso ma gaaraysa in dadka dowladnimada kasoo horjeestaan? Wiil yaroo dhallinyaraa, gabar yaroo dhallinyaraa, marka katarbiil la marsiiyo oo hantideeda la burburiyo, gabadhaas dowladnimada ma jeclaanaysa? Wiilkiisu ma jeclaanaysa leedahay? Dowladnimadiisoo laga dhaqaajin maayo. Arrintaas baarlamaanka daatii inaa ka hadashiinoo baarlamaanka doodaas dhex dhigtiisoo wax wanaagsan maaha.
Waad mahadsan waa mahadsan tahay. Hadda ma waraysiaad ku guda jirta adiga? Hadda ma waraysiaad ku guda jirtaa mase waxa hadda kadib aad diyaar garoobay?
Wallaahi waraysiyaan si toos ugu jiraa, si toos TV ugu jirtaa.
Haddaad waraysi ku jirto marka de si weriye ahaan uusa qaabaya su'aali weydi aan kaaga jawaabe.
Waa adigoo maasan. Arrinta dhibaatada maanta dhulboobka lagu hayo ee magaalada Muqdisho ka socdaahay saameyn intee leeg ayay ku abuuraysaa dadka inay dowladnimada ay ka fogaadaan? Ma abuuri kartaa?
Saameyn weynay yeelanaysaa, cid walbana waa og tahay saameynta ay yeelanaysa. Kan ku fulinaya arrintaas ruuxeeda ayaa og inay saameyn ku yeelanayso. Marka arrintaas arrin oo muxuu ahay lagjags lagu samayn kara maaha, arrin oo laismoogeysiin kara maaha. Dadka Soomaaliyeed ee la barakaciyey adduunyadana saameynay ku yeelanaya, aakhirana saameynay ku yeelanaysaa.
Waa gartay, laakiin Jesow, dhulka waa la soo celin karaa oo xukuumadda timaado kadib ayaa wareegto ku soo celin karta oo dhihi karta laga bilaabo saacad maanta dhulalkii dowladdii hore ay la wareegtay oo sharci darrada ay ku bixisay dib ayaan ugu soo celinay xindaabkii dowladda, waa la dhihi karaa. Laakiin dadka masaakiinta ee baraka ee la barakiciyey, taas ka war xanuunka ay leedahay.
Hadday 10 dabaq 10 dabaq 10
Hooyo Soomaalida laba qol u dhisneed, labada qolaa laga dudumiyey, alaabteeda afka ku qaadatay, xanuunka taas soo xuquuqdoodii in maanta lasoo dhiciyo loo baahanyaa maaha?
20 guri Waa mahadsan tahay. Buldosarka maanta buldosara ka dambaynayo, horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya. Arrintan arrin oo muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed saameyn ku yeelatay waaye. Qarannimadii aqalqiil ku jirta baayo 150,000 oo qoys oo qoyska 10 qoy 10 qof ka kooban yahay waa 1.5 milyan oo Soomaali ah. Hal magaalo oo Muqdisho la yidhaahda bes laga barakaciyey oo maanta muxuu ahay geedaha saaran oo gabdhihii ay geedaha hoostooda ku dhalayeen. Waxa barakaciyeyna ma aha muxuu ahay dagaal ahli ah ma aha, waa dowladoodii. Marka shacabka Soomaaliyeed dowladooda ay dhibano u yihiin, ma garat?
Waa gartay Jesow. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, saraakiisha dowladdiisa Maxamed Siyaad Barre ka mid tahay, dadka yar ee aqoonta leh ee dalka u shaqeeya oo xildhibaanada baarlamaanka ka mid ayaa tahay oo dowladnimada faham fiican leh. Weli ma soo martay taariikhdaas, ma ku maqashay dowlad intaas barakacyaal intaas la eg abuuraysa? Weli ma ku soo martay mase ku fikri ya? Bal adigoo xasuustaada dib aad ula noqonay.
Hadda ma ogtahay adduunyadii adduunyada maya, wax dhacay ma aha, wax dhacay ma aha, wax dhacay oo aanan xataa taariikhda lagu maqli doono, xataa dhici doono ma aha. Iska dhaaf Soomaaliya iyo adig maxay kula tahay Daahir oo ahaane, xataa adduunyadii aanala yaaban dowlad dadkeeda barakacinayso, dowlad dadkeeda dejinaysa la arki jiray, dowlad dadkeeda barakacinayso wax lala yaabo waaye arrintaas.
Waa garte Amiin Daahir Jesow. Anigu waxaan ka mid ahay dadka saraakiisha hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre, booliiskan ahaa, dadka wax kusoo bartaan ahaa. Iskuulkii aan dhiganayay waa la iibsaday, barxaddii aan barooni ku ciyaari jiro waa la iibsaday, isbitaalkii aan aadi jiro Cariif la dhihi jiro waa la iibsaday. Maanta wax agab ah oo haray, agabkii aan anigu kusoo wax kusoo bar aan kusoo barbaaray waxba ma is harin. Carruurtii maanta aan dhalayna way dhowr iyo toban carruura waay. Agabkaas adeegii aan shal u baahnaa mid ka badan ay u baahan yihiin. Haddii ardaydii iskuulka laga iibsaday oo barxadihii barooniga ku ciyaaran la iibsaday oo isbitaaladii laga iibsaday, walaalow, xaggaan u soconnaa? Maxaase dhaxal u ah dadkii maanta nool magaalada Muqdisho? Haddaad fiiriso degamada Hordaagaan kusoo koray, dadkii shalay deganaa 100 jibaaraa degan hadda. Reer Amiin Jesow, reer Jesow intay ahaayeen xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre intay ahaayeen maanta intay yihiina ka badan.
Saddex saddex arrimood
Maanta reer Jesow waxaa laga yaabaa inay 100 qofood aatiin, shalna inaad 10 qofood aheedeena suurooda. Baahidii way taala, adeega dowladda loo baahnaa mid ka badan ayaa loo baahan yahay, caafimaad ka badan, iskuullo ka badan.
Saddex
Haddii inta jirta la baabi'iyo, dowladdu maxaad ku shaqayn doontiin marka? See dowladdii iyo dadka u shaqaynaya, maxaa loogu shaqaynaya? Adeegii loogu shaqayn lahaa haddii la cuno waxba laga reebi.
Waad mahadsanta Waad mahadsanta, Waad mahadsan tahay, wax yar dhegtaada isii.
Haye.
Saddex arrimaa jirta oo dadka bini'aadankaa, saddex arrin waa ahal qabuur iyo dad barakacay oo la barakaciyey iyo dad qurbaha ku nool. Saddexdaas nuucoo loo qeybsan yahay: qof dhintay, qof nool oo maanta waddanka joogo iyo qof muxuu ahay dagaaladii ahliga ku barakacayo, muxuu ahay qurbaha ku maqan. Kii qurbaha ku maqanayo waxaa la yidhi markaad dalkaaga imaanayso waa inaad fiisa soo qaadataa. Kii waddanka joogine waxaa la yidhi waa la barakaciyey 150 magaaladan 2 milyan iyo 3 milyana lagu murmayaa intay ay degan tahay. 1.5 milyan oo dadda waa la barakaciyey. Dadkii ahal qabuurka ahayna waa lasoo faqay. Marka wax nooloo noo dahan iyo waxaad aniga hadda kaga waraysato aan ku dhaho waxaasaa noo hersan ma jiro. Ahal qabuurkii waa lasoo faqay oo waa kaasaa la tahriibinayo, gobollada meydkooda loo kala qaadanayo. Muxuu ahay dadkii deganaa Xamar waa tan la barakaciyey oo 150 qoys oo qoyska 10 ka kooban yahay haddayba ka badnaan, I mean waxay noqonayeen 1.5 milyan waa la barakaciyey. Muxuu ahay kuwii qurbaha aadana waxaa la yidhi ma soo noqon kartiino, taarga yeesha, waa inaad gabaryow wiilyow haddii aanan baasboor ajaaniba aad wadato soo qaado. Qodob dastuuri ah oo muhiim ah ayaa la jebiyey oo laleeyahay qofka muwaadinka, qodobka 8aad farqadiisa 3aad ee dastuurka akhri, qofka muwaadinka ah oo uma baahna waddankiisa, muxuu ahay umana baahna inuu nationalitygiis as wax ku waayo. Waa Soomaaliya dhahaanay weliga. Marka Soomaaliya adoo haddii lagu yidhaha Soomaaliya fiisa u qaado, waxaa ka xun oo la samayn lahay barakac ka kale sooma. Kii qurbaha aadayna waa la barakaciyey.
Ha, waa runta, laakiin Teemahaas hadda kuma jirno. Waxaan rabay Daahir Amiin Jeesow, waxaan rabaa inaan bal dib ugu noqdo. Haddii dhulalkii danta guud la dhameeyey, waxay lamid tahay hooyadii maacuuntii guriga tiilay guriga dhammaan ka iibsatay, carruurtiina inay badan usoo bixisa rabta, raashinkina uun bisriya. Dowladnimada aad adika aad maanta xubin aad ka tahay, sidee adeeg bulsho loo qabanaa haddiiba wixii ay caafimaad hadday tahay meesha caafimaadka looga shaqeynaa la iibsaday, hadday tahay meesha waxbarashada la iibsaday, hadday tahay meesha hanuuninta dadweynaha lagu hanuunin lahaa la iibsaday, dowladdii iyo dadkii maxay ku wada shaqayn karaanba?
Waxaan ku
Dowladnimadii soo maaha wax meesha ka baxay soo maaha?
Walaalow, Dowladda adiga hal shay ogow, dowladda waa mid guud, saddex hay'adood waaye dowladda oo USA tagay. Dowlad markaad maqasho waa shacabka. Dowladda marka shacabka matasha saddex hay'adood waaye: hay'adda sharci dejinta, ilaaha sharci dejiya qawaaniinta noo samayso, iyo tan fulinta iyo tan garsoorka. Meesha laga dhintay waa tan garsoorka iyo tan muxuu ahaa fulinta waay. Marka shacabka Soomaaliyeed siday ula xisaabtamaya? Waayo dadkii la barakaciyey maanta wax kale iska dhaafa, qofaa baa sharcigiisii muxuu ahaa haab dalaa waxaa laga sameeyey sharcigiisii muxuu ahaa guryihiisii saxda ay sabarloogadii ee laga yaabaa in lixdimeeyadii ay sabarloogu ahayd ee dhulkii danta guud ku ag yeela xataa laga qaata, meelay u dacwoodaan ma laha, garsoor loo dacwooda ma leh, oo garsoorkii waxaa magacaaba ninka oo dhulka duminayo. Haddii ay dacwo qaadaan waxaa waaye xilkaa laga qaadaa. Muxuu ahay dadkii dhibaato garsoorkii iyo fulintii waaye dadka waxa barakacinay oo muxuu ahay dhibaato ku hayo.
Waxaan usoo noqonaa qodobka kale oo ah barakicinta dadka qurba joogta.
Ay
Waxaa jirta caqabado dadka soo wajahay. Waxaa ka mid ah hadda daraad wiil ayaa tigid goostay ayaan dhaweyd, viisa ayuu dalbaday, waa nala wadaagay. Fiisihii markuu dalbaday, fiisihii waa usoo bixi waa 2 wiigu sugay. Maalinta tigidkii uu dhacaya ayaa lagu soo aadiyey, ayaa maalintii ka horreysa wacay. Kadib wuxuu xiriir lala soo sameyey, waxaa la yidhi lacag labaad waa inaad dalbataa maadaama tigidkii kaa dhacay hadda. Wuxuu ku qasbanaaday inuu 60 labaad bixiyo, 60 labaad mar labaad inuu $60 labaad uu bixiyo. Caqabadaasina waxay onlineka viisaha lagu dalbanayo ayadoo dadku hadda raalli yihiin oo aanaba muranba hadda oo sharcigaasi fulayba.
Horta inaad wadankaaga Adiga ii dhegeyso, waddankaaga inaad fiisa u soo qaadato marka ugu horeyso sharci miyaa mase sharci maa?
Haddii aadan wadan dokumentiga dalka lagu gelayo.
Si aad waddanka, war waddankaaga inaad fiisa u soo qaadato sharcina kuma ogolo. Wejigaaga iyo carabkaaga iyo soomaaligaaga iyo jinsigaaga ayaa ku fiisaa. Eelaboorka markaad timaada, haddii ajaanib aad tahay oo aanan muxuu ahay Soomaali ahayn, waa lagu celina. Laakiin marka ugu horreysa adoo Soomaaliya baasaboorkaada ku dhashay Muqdisho ay ku qoran tahay ee Soomaaliya inaad ka timid loo jeedo, in lagu weydiiyo fiisaa qalad ah.
Laakiin haddii si qaynuunka haddii si loo fiiriyo, haddii adigoo baasaboor ajnabiga wata oo aadan wadan baasaboor Soomaaliya aadan wadan, sharciga ninka ajnabiga ah hadda tusaale ahaan aniga nin Norwegian ahay, baasaboor Norwegian wataa.
Aniga hadda Xasan Sheekh ma hubo, aniga Xasan Sheekh ma hubo, aniga Xasan Sheekh ma hubo, aniga Xasan Sheekh ma hubo, laakiin ra'iisul wasaaraha dalka haysta baasboor ajaanib.
Fiiri. Ah, Ethiopia, baasaboor Ethiopian uu leeyahay, laakiin haddii aan la tago baasaboor Norwejiga aan airport kala dego, wiilka kale Norwejigaana ka dego, farqa noo kala dhexeeya waxay tahay aniga inaan Soomaaliya Muqdisho ku dhashay, yes.
Anaa anaa haysta baasboor ajaanib.
Laakiin haddii waxaan ahay documenti la'aan, marka aniga sabab, laakiin aniga labada baasaboor loo kala soocaahi sharci, taas waxaan umaleynaya in nidaamka sharciga aysan waafaqsanayn. Laakiin markaas la dhihi karo qofku waa in airport ka goostaa, dhalashada ka qaataa, maadaama aan Soomaali ah, Soomaaliga kugu boorsa.
War adeer, wax sharci wax sharci oo fiisa xaq buu uma lihid in fiisa lagu weydiiyo.
Waxaan rabay nidaamka amin Daari Joseph aan waxay dhegeyso.
Soomaaliya Soomaaliya tahay fiisa xaq uma lihid.
Nidaam ahaan nidaam ahaan waxay ku qorxooneed markaan airport ka soo dego, Soomaalina ay baasaboorka ku qoran yahay, caddayn taasaaba ku filan inaan Soomaali Norwegian ah. Norway baasaboor Norwegian wataa, laakiin asalkaygu Soomaali yahay. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo qaybta Soomaaliga baasaboorka Soomaaliga soo qaado, qaybta aqoon Soomaaliga soo qaado, oo qayb kamida oo markaas aan maro oo laygu sii aqoonsi oo aan laga qaadin sidii muwaadin Soomaaliya loola dhaqmo. Nidaamka sharciga saas waay, laakiin taas ma ayna samayn. Wixii se helaa waa adigoo kale, waa adiga baarlamaanka la rabaa inaad saxdo.
Adeer.
Ma fahamta? Milahaysa warka?
Adeer jabaas waa kuu sheegay. Maya, warkaas waa wax jira waaye, laakiin hadee wax sameeyo hooyo uma jeedno, wax sameeyo hooyo uma jeedno.
Ah.
Waxa keliya meeshaan yeela waxaa weeye lacagaa laga rabaa meeshaan lacag laga rabaa.
War adiga waxaaba taagan tahay kaasaaba taagan tahay kii aan soo qaadanay ayaaba qalad nala qaldaa la leeyahay, mar labaad soo dalbo, mar saddexaad soo dalbo, qofkii aaba la dhibaatayna oo saddex mar afar mar online lacagta ku bixinaysa. Dhibaatadaas kale, caqabadaas kalaa timidba oo mushkilo kale ah oo dadkii safaradii inay dib ugu dhacaan, tigidhada ka dhacaan, dhibaatadaasaa taalba. Waxaa la rabaa insha Allah xildhibaan dadka xuquuqdooda dadka u doodaa tahay, dadka yar ee dalka u soo bartaa tahay, dadka deynta badan lagu leeyahay ka mid tahay oo dalku juhdi ku geliyey. Bifadlan waxaan kaa rajeynaa inaa arrintaas baarlamaanka gudbi doonto, dadka Soomaaliyeedna aad la qaybsan doonto dhibaatada si aad hore ula qaybsan jirta. Waana kaaga hambalyeena, waana kaaga mahadcelina inaanan aad iga qaabishay anoona kula soo hadlalan inaan dusha kaa soo wacay, laakiin waxaan kugu ogahay inaad Soomaali habeenii maalin u shaqeynaa tahay, Soomaalinimada ku weyntaa. Allah ku cisiyo, waana mahadsantahay brother.
Mahadsanid walaalo, waa mahadsanid.
Allah yacizak. Halkaas waxaa barnaamijkeena ku soo gabagabeynaa. Run ahaantii Daahir Amiin Jeesow ayaan ku soo gabagabay ood ogtihiin inuu yahay xildhibaan Soomaali, xildhibaanada runtii ugu kartida badan, ugu dadnimada fiican, Soomaalinimadu waxa waa kala weyn tahay runtiina maarata dadka Soomaali qalbiyadooda ku weyn. Ilahay waxaan u rajeynaa asaga iyo dadka lamidka ah in Ilaahay guuleeyo muraadkoodana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in isheeg ay mustaqbal fiican dalka ay ku yeeshaan. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dambe madaxweynayaasha soo socda inuu qayb ka noqdaan rajeynaa Ilahay idinkiisa. Balkaas waxaan barnaamijkeena ku soo gabagabeyn. Waana Axmed, idaacadda soo dabridin soo tabay. Halkan nagala socota waa Soomaali Wadani TV oo idin laba sagaal 18-kii bishii Oktoobar 2025. Caawa barnaamijkeena laba saacadlaha oo noo soo taxanaa saacadda halkaas caawa ku soo gabagabeyn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, nabadii barwaaqo. Waxaan idin rajeynaynaa inaan dadka Soomaali meel walba ay joogaan Ilahay inuu nabadii barwaaqo Ilahay kor.
Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.